Munaasabadan oo ahayd mid xilka uu kula wareegaya taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Beledweyne dhowaan loo soo magacaabay, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud oo ku magacdheer taliya Duurdega, kaas oo xilka kala wareegay taliyihii hore ee saldhigga booliiska Beledweyne, laba xidigle Maxamed Qorsheel. Madaxda maamulka gobolka Hiiraanka, degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada booliiska heer gobol iyo heer isteed oo ka mid yahay taliya xigeenka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Korneel Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kaafi, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qaybgalay munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Taliyihii hore ee saldhigga booliiska Beledweyne, laba xidigle Maxamed Qorsheel, oo xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Beledweyne ayaa ballan qaaday in si hufan oo ula shaqayn doono taliyaha cusub. Saraakiisha iyo ciidamada booliiska oo taliyaha usoo ahana kula dardaarmay inay hufnaan ula shaqeeyaan taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga booliiska Beledweyne, islamarkaana maanta xilka la wareegay.
Waxaa xilka taliyaha saldhigga degmada Beledweyne ku wareejina walaalkay laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Xilkana waa iska meerto. Shalay waxaan ka bedelay walaalkay Muuse Salaad Wiiliye, anigaa ku wareegay. Haddana maanta sarkaalkan kaleeto walaalkay aan ku wareejina. Waxaana diyaar u ahay waajibaadkii ana isaarnay maanta inuu ku wareegay laba xidigle Maxamuud Xuseen Maxamed Duurdege. Waxaana diyaar u sii ahay inaa waajibaadkayga shaqo sii qabsado oon dhahayn xilka waa laga qaadee waa iska nasana, oon diyaar u ahay waajibaadkayga shaqo inaan qaybsado, haddii howlgal tahay, haddii operation tahay, haddii hega tahay, oo diyaar u ahay.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud oo ku magadheer taliya Duurdege, islamarkaana xilka la wareegay, ayaa ballan qaaday in si hufan uu u gudan doono waajibaadka qaran ee loo idmaday.
Wakhtiina isla qaadan doonno, iskuna heri doonno. Waxaa laga rabaana hadal maahana, waa shaqo iyo ficil. Qof kasta oo askariya oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mida waajibaadaa saaran. Saldhigga aan ku shaqaynayno wuxuu yahayna iyadana waajibaadaa saaran. Hortiina ogaanaa waxaan ku shaqaynaynaa ama isbitaal ama maqaayada ama saldhigga, wax walbabana haykalkeeda lahaadaan. Waxaa kuu soo horay taliyaha saldhigga, waajibaad cadaa looga baahan yahay, waajibaadkaasoo ah inuu ka soo dhalaalo shaqada loo idmaday, shaqadaasna ay fuliyaan ciidanka saldhigga ka tirsan. Kolley aniga hadalkaygu wuxuu u badnaa doonaa ficil, si dhaba ina shaqada u gudagalo, cudurrada jira inuu ogaado, dhibaatada maxaa keenay, see looga bixi karaa, waxaasoo dhan si dhaba aan u gudagalo, shaqadiina aan u bilaabo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waa isla joognaa, waa wada shaqayn doonnaa, duruuf kastoo jirto waa isla arki doonnaa. Ummaddaas inuu adeegno, si tabliiqnimo ugu adeegno, daacadnimaana waajib la wada saaran waayo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ahna taliya xigeenka booliiska Hirshabelle, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, oo si kooban uga hadlay taliska booliiska Beledweyne, marxaladihii kala duwanaa iyo weliba duruufihii kala duwanaa oo ay ku soo shaqeeyeen ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga booliiska Beledweyne, islamarkaana maanta xilka la wareegay, in si hufan uu u guto waajibaadka qaran ee loo idmaday. Saraakiisha kale iyo ciidamada booliiskana kula dardaarmay inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Waa sarkaal akadeemiyaata ah, waa sarkaal diyaarsan, waa sarkaal shuruucda yaqaana booliiska, waa sarkaal ka soo shaqeeyey taliska muxuu ahaa booliiska Soomaaliyeed. Waa sarkaal aan isleenahay meeshii uu Maxamed Maxamuud Rooble uu gaarsiiyey iyo shaqada uu hayey meesheedii ayuu ka sii wadi doonaa, Ilaahay idinkiis. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad sidii aad Qoorsheel ula shaqaynayseen, Maxamed Maxamuud Rooble ula shaqaynayseen, sidaas iyo si ka sii wanaagsan u shaqaysaan. Waxaan ognahay duruufaha aad ku shaqayseen adinkoo gaadiid lahayn, nolosha waxay tahaan ognahay, duruufo badan ay iska jiraan, meel baahida ciidanka haba yaraatee loo ciirsanaayo aanay jirin inuu taliyaha saldhigga ku soo shaqeeyey, adinkana aad kula shaqayseen. Adinka laftiina mahadcelin ayaad mudantihiin, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa xilwareejintii taliyaha saldhigga cusub maantay noo bilaabanaysaa oo 13-ka bisha Disembar ay tahay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidii aad ula shaqayn jirteen Maxamed Maxamuud Roble iyo si ka sii wanaagsan aad ula shaqaysaan, inaad soo dhowaysaan, soo dhowaynaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, oo gabagabada munaasabadda xil wareejinta hadal ka jeediyey, ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Beledweyne, laba xidigle Duurdege, in howsha uu ka sii wado halkii uu keenay taliyihii hore ee saldhigga booliiska Beledweyne, laba xidigle Maxamed Qorsheel. Waxaana guddoomiye Cali Jeyte Cismaan uu ballan qaaday ka maamul ahaan inay si dhow ula shaqayn doonaan ciidamada iyo taliska booliiska magaalada Beledweyne.
New ma dhici kartaa, taliya saldhigow, taliyaha cusubow, waxaan Muqdisho ku soo arkay wax lamida Ama u dhow inaan Beledweyne ku arko baahiyaanu qabaa. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa wax kasta oo karaankay ah inaan idila maro oo aana duruufta idiin ka harin. Weligeyna idiin kama harin, haddana idiin ka harin mayo. Dhinac hadda meel kastoo laga kabi karo waa idinkala kabaya, laakiin waxaan u baahannahay magaaladan waxaa imanaya doorashadaa nagu soo socoto. Bini aadan waxaan nahay nool oo fakeraya. Cadowga siyaasadeed iyo midka Soomaaliya labaduba waa isbarbar socdaa. Ogaada, shaqadeennuna waa inay kor u kacdaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballanteennu.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.